Haddii aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Somaliland ugu magacaaban Doctor Ciise Keyd Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey in muddo 2 bilood gudahooda lagu dhammaystiri doono heshiiska isfahamka ee kala seexdeen Somaliland iyo Itoobiya muddo 4 bilood laga joogo. Waxa uu sheegay inay socoto dhamaystirka heshiiska isfahamka ah ee ku wajahan in maamulka Somaliland Itoobiya 20 kilomitir uu ka kireeyo xeebteeda, taasi oo Somaliland ay dhaafsatay Itoobiya in ay aqoonsi madax banaaneed ay ka heli doonto, waa sida ay aaminsan yihiin. Waxaana arrintaasi dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay sameysay degniino ku aadan, islamarkaana ay tilmaamtay in taaka ka mid ah dhul Soomaaliyeed ee Itoobiya qaadan karin. Waxaan arrimahaasi wax ka weydiinay Fu'aad Xasan Caaqil oo ka mid ah siyaasiyiinta u dhuundaleelo arrimaha Soomaaliya, islamarkaana si weyn u falaaqeeyo arrimaha Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi ayaynu wax ka weydiinay saameynta uu ku yeelan karo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ee heshiis dhanka difaaca badda ee la saxiixatay dowladda Turkiga.
Somaliland iyo hadalkeedu wuxuu u dhigmaa uun wararkii hore ee laysla dhex qaadayay, laakiin markaan heshiiskan iyo qaabka ay Somaliland u rabto iyo qaabka Itoobiya u rabto aan barbardhig ku sameeyo, Somaliland toobin cidla ayay dhagax ku haysaa. Macnaheedu waxa weeye wax aan jirin ayay iska dhaadhicinayaan kooxda maamulkaas gacanta ku haysa ama ninkan Kayt ee wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban maamulka Somaliland. Waana runtii isaga iyo Adna Aadan waa laba qof oo xag jir ah. Waxaad maqashaa dowlad helo intaasoo nin baa ku jirto, intaasoo qof baa ku jirto xag jir ah. Labadoodaba waa laba xag jir. Wax aan jirin ayayna maaragtay xag jir ku yihiin, oo ah in Somaliland jiritaankeeda iyo gooni isutaageedu uu muqadas yahay, lagana wada hadli karaynin. 33 sano ayaa shacabka goboladaasi ku nool ama reer Somaliland lagu maaweelinayay ictiraaf aan jirin ama aan la heli karaynin. Isla markaana shacabka reer Somaliland waxay u nugul yihiin, gaar ahaan beesha degan bartamaha dalka, waxay u nugul yihiin ereyada ka soo baxa siyaasiyiintooda oo intooda badan been markaa been u badan. Marka waxaan anu ra'yigayga aan leeyahay waa waxaan jirin buu iska dhaadhiciyey. Laakiin dhinaca kale markaan eegnay Itoobiya, asalkeedaba aasaaskeedii hore ayaa wuxuu ku samaysnaa dhul ballaarsi, sida dowladda Maraykanka oo kale, dhulka inay ballaarsato, waxa ku noolla ay layso. Marka dalka Itoobiya sidiisa ma laha xuduud qeexan oo laleeyahay caalamka ayaa u aqoonsan, waa sida Israa'iil oo kale. Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dhulka hadda loo yaqaanana Itoobiya ma aqoonsana. Maxaa yeelay Xayla Salaasu ahaa ninkii yidhi dowladda Itoobiya waxaa lagu soo sameeyey samada, Ilaahay baana aasaaskeeda iyo samaynteeda lahaa. Marka ninka aaminsan sida Israa'iiliyiinta oo kale in dowladdiisu ay samada ka samaysan tahay, inaad wanaag ka sugtaa haba yaraatee wax dhici kara ma aha. Abiye ilaa iyo Mililik isku fikir weeye, waa isku aragti inaan dad Soomaaliyeed jirin, inay dad maaragtay tuuga ah oo fawdo ah oo geel jir ah oo aan xataa reer magaalimadu qalmi ay yihiin. Waa aragti Itoobiya oo dhan waxa hadda laysku yidhaahda ka dhaadhacsan, marka laga reebo dadka Soomaaliyeed ee xoogga lagu haysta, saaxib.
Waan gartay. Haddii Itoobiya heshiiskaasi ay dhaqan geliso, Soomaaliya heshiisna ee la gashay dowladda Turkiga oo ku aadan difaaca ee dhanka badda, arrintaasi saameyn intee leeg ayay yeelan kartaa?
Horta arrintaasi saameynteeda waxay ku xidhantay siyaasiga Soomaaliga ah inay Soomaalinimadu ka dhab tahay ama si uu dilaal yahay. Labadaasaan u kala qaadaynaa. Siyaasiga Soomaaliga ee maanta dalka xukuma, gaar ahaan labada shakhsi ugu sarreysa iyo baarlamaanka, waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha shacabka, haddii ay ka go'an tahay inay dalkooda difaacdaan, Itoobiya haba yaraatee wax saameyn ay ku yeelan kartay ma jirto. Laakiinse haddii ay noqdaan sidii kuwii ka horreeyey, dilaaliin shacabka wax u sheegaya, hoosna qorshayaal ka wata, oo weliba aynu ognahay haddadan lafteeda in wadahadallo hoose ay u socdaan, waxay noqonaysaa uun maaragtay cisaantii ceelka la keenay ee biyaha weyde oo kale ayuunbay noqonayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadba tallaabada ay qaadaan in ay noqonayso guusha dadka Soomaalida ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay qaadaan. Itoobiya gelin karto xilligan hadda aan kula hadlayo, ma hirgelin karto. Maxaa yeelay 11-ka ismaamul ee dalkan ka jira dhammaantood marka laga reebo kan aan anagu ku noolnahay ee Soomaalida, dagaallo ayaa ka socda. Tigreegii iyo Axmaaradii way is haystaan. Eritrea weerar bay dhinac ka soo qaaday. Canfartii Soomaalida ayay duulaan ku tahay oo layska difaacaya. Markaan kuleeyahay keenna marka laga reebo, macnaha gudaheenna ayaan wax dhibaatay haba yaraatee hadda ka jirin ama maleeshiyaad ama jabhado ka dagaalamaya, balse cadow dhibaato Etoobiya ay nagu haysa ayaa jirta. Marka Abiye isagaaban toorhaynin. Xalay u dambeysay qalalaasa ayaa ka dhacay xaafadaha ugu qanisan magaalada Addis Ababa oo ilaa iyo 41 qof ay ku dhinteen markay soo galeen. Wararka aan helayno xaqiiqda weeye, markay soo galeen jabhadan la yidhaha Fano ee gobolka Axmaarada ka dagaalanta ama se jirta, 75% gobolka Oromiya Oromadu way haysataa oo Oromada ayaa qabsatay, 30% ayaa gacanta dowladda ku jirta, halka gobolka Axmaarada 45% ay jabhaduhu haystaan. Tigree isagu waa horuba maaragtay neefneefsanayay. Eritrea ayaa wixii oo dhan dib hadda u hubaynaysa sidii xilliyadii hore ay jabhadaha u hubayn jirtay oo kale. Marka Cabdiqaadir, anu waxaan leeyahay Etoobiya xilligan jaanis oma hayso, laakiin way ka go'an tahay. Taasaan kugu celinaya mar kale, way ka go'an tahay Etoobiya, ha gaadhe ha gaadhee, xilli kasta ha ku qaatee inay dhulka Soomaaliyeed iyo baddiisaba ay gacanta ku dhigto, wax kastaba ha ku qaadatee.
Etoobiya iyo Turkiga waxay wada galeen heshiis dhanka difaaca ah. Marka Turkiga iyo Etoobiya heshiiskooda, marka arrintan idina soo dhibaato ma ku noqon karto, maadaama Turkigana isagana Soomaaliya heshiis uu la galay?
Horta dalka Turkigu waa dal weyn oo dowlad iyo qaanuun iyo nidaam uu maamulo. Ma aha sida dowladahan Afrikaanka oo kale, dal iska fawdo ahoo halka shaqsiya u sarreeyay oo go'aanka qaadanayo. Itoobiyana waxay 100kii sane ee lasoo dhaafay ay ku noolayd ama 200 ee sane u dambeysayba hal shaqsi go'aankiisa ee bulsho iyo shacab iyo hay-ado dhisan mayna lahayn. Inkastoo ay Soomaaliya Etoobiya dhaantadii oo Etoobiya strategically ay maamulaan saddex hay-adood oo ay macnaha waxaa loo yaqaana dowladda salka adag. Waxaan kuu muuqda ee wasiirada iyo waxaase maaha dowladda salka adag. Marka lagu leeyahay waxaa weeye wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo kaniisadaha ayaa dalkan maamula. Dalka Turkigu sidaasi lamida dowlad camiiqa ayuu leeyahay, dowlad sal adag, isla markaana dowladdaasi ayaan meel wax laga marin karaynin. Turkigu danihiisa ayuu ilaashanayaa, dana dhaqaale ayuu kula jiraa dalka Etoobiya. Shirkadaha waa wadanka labaad ee xagga maalgashiga ugu ballaaran marka laga reebo China, wadanka labaad weeye. Laakiin dalka Turkigu saamaynta ay ku yeelan karta arrintani waxay ahaanaysaa mid iska yar, maxaa yeelay dalka Turkigu danihiisa unbuu ilaashanaya, dan dal kale marna ma ilaalinayo. Waxayna ku xidhan tahay, walaal Cabdiqaadir, oo hadba madaxda Soomaaliyeed siday uga miro dhaliso walaaltinimada iyo heeganimada shacabka Turkiga iyo dowladooduba ay ugu diyaar yihiin inay dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba ay difaacaan. Itoobiyana dhaqaaluun baa kaga xidhane, xag difaac iyo waxaasi waa iska maaragtay hub ay ka iibsatay mooyeen, difaac sida kan Soomaaliya oo kale ma jiro. Dalka Turkiga haddii si toosa gacanta loogu geliyana cid hunguriyeynaysa ma jirta xeebaha dalka iyo gudihiisa xataa.
Maalmo ka hor wasiirka maaliyadda ee dowladda Jabuuti waxa uu sheegay in khiyaano uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Somaliland heshiiskii Jabuuti ay ku gaareen, islamarkaana heshiiskaasi jebinayo uu la galay dowladda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibaddana waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu ka horeeyey kan Etoobiya ee la galeen, maantana ay rabaan inay dhaqan geliyaan.
Horta Jabuuti iyo Soomaaliya iyo gaar ahaan Somaliland iyo jamhuuriyadda madaxdeedu heshiisyo ayay galeen. Heshiisyadaasoo markii hore ahaa in Somaliland masaaxo ballaadhan ama si awood aada u ballaadhan la siiyo oo ay caalamka kula macaamisho. Heshiiskaasi isaga ah ee runtii aan odhan karo riyo ayuu markii horeba ahaa, dadka Soomaaliyeedna ay u indhataagayeen. Waxaa runtii dhabar jebiyey Muuse Biixi, waa runtii wasiirka. Laakiin goorma ayuu ka hadlayaa? Mara ay mindida iyo oysku ay isku tageen, isku dhammaadeen ayuu maaragtay ka hadlayaa. Wasiirku wuu ogaa inay saddexda madaxweyneba, runta markaan ka hadalno, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Geelle iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay heshiis galeen masaaxo ballaadhan oo xorriyadeed lagu siinayo Hargeysa, taasi oo meel la isla dhigay, Soomaaliyeedna ay dhinacyo kale ka wada eegayaan, qoloba dhinac u fasiranaysay. Maamulka Somaliland awoodo badan uu yeelanayo.
Taasi waxay dhabarjab ku tahay oo keliya Jabuuti, oo runtii anigu aan aaminsanahay ilaa iyo 1991-kii markuu dalku burburay in ayna marna maslaxada ummadda Soomaaliyeed ayna Jabuuti wadin. Taas hoos ka xariiq. Marna Jabuuti habeenna kumayna tashanin inay dadka Soomaaliyeed ay nabad ku noolaadaan, ay deganaanshaan, balse fawdadaas iyo saasunbay ka rabtay. Dowlad xataa maamul goboleed ay aqoonsanayso oo dowlad u aqoonsatay mayna rabin. Waxaad ka garanaysaa hadalka Ismaaciil Cumar Geelle ee wargeyska Faransiiska uu ku qoray ahaa, adduunkao dhan hadduu aqoonsado, annagu Somaliland wax la yidhaha ma aqoonsanayno. Haddana hub iyo dhaqaale iyo shirkado iyo wax walba wuxuu ku taageerayay Somaliland. Taasi waxay macnaheedu tahay waa laba wajiilanimo. Marka hadalka hadda wasiir ka soo baxay waa iska laba wajiilanimadii uun dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuuti ee gudaha ku nool unbuu rabaa inay maaragtay ku qancaan, ee caqli iyo maaragtay aragti xaqiiqe iyo waaqici ku dhisan midna maaha.
Arrintaas marka maxaad ku leedahay oo aad ku xaqiijin kartaa?
Waxaa lagu xaqiijinayaa habdhaqanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa. Waxaad garan kartaa markuu heshiiskani soo baxay ee u horreysay dowladda Jabuuti, especially madaxweynuhu waxa uu yidhi arrintaasi arrin annaga haddaan Jabuuti nahay noo taalla ma aha. 3 maalmood kadibna madaxweynaha Jabuuti wuxuu ku baaqay shir IGAD ay isugu timaado. Waa la diiday. Haddana Kampala la isugu tegay oo shir kale lagu qabto IGAD ay leedahay. Arrimahaasoo dhan waxaad ka garanaysaa dowladda Jabuuti inay laba wajiilaynayso. Waxaa laga rabaa, anigu sida aan aaminsanahay, maamulka dalka maanta ka jira ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aamo dhab ah qaato. Midda kale walaal, waxaa loo baahan yahay dalkeennu sida wadamada kale nidaam istaraatiiji siyaasadeed ah ma laha, uma dhisna. Maxaa yeelay hadda hadduu Xasan tago oo mid kale yimaado, isaga kow dowladnimadii bilaabaya. Farmaajo tagay, Xasan baa aasaas ka soo bilaabay. Marka dalkani wuxuu ku hirto horta waa in loo sameeyo. Markaa kadib ayaan guulo la taaban karo oo qiimo la aan gaari karnaa. Waan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha tallaabooyinkii uu qaaday aad u cususlaa ee ugu dambeysay tii shalay iyo maanta midkood ka dhacday dalka Kenya ee laga caydhiyey wafdigii Somaliland ka socday shirkii halkaasi ka socday ee caalamku isugu yimid, iyadoo Somalilandu ay rajaynaysa weliba inay Etoobiya galaangal u yeelato sidii wafdiga Somaliland shirka ay uga qaybgeli lahaayeen. Taasi lafteeda ayaa guul ah. Madaxweynuhu tallaabooyin buu qaaday inuu kusii adkaysto oo uuna haba yaraatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ha ku noolata, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ayaa u heegana inay madaxweynaha garab istaagaan. Marka ha ku adkaysto. Waxyaalaha kale ee daciifka ah ay dadku ku xamanayaanna haddii ay jirto inay dowladdu ka tanaasusho oo shacabkeeda garabka saarata ayaa lagama maarmaan, lana tashato shacabkeeda. Markaasaan guul gaari karnaa. Waxaa wixii aan ka ahayn qolo kastaaba riwaayaddu inoo dhigaysaa, wayna dee inagu daadanaysaa, inagun baana halkaa fadhiyayna oo roobka iyo dhaxantu cidlada shacabkeena ku leynaya.
Kaasina waxa uu ahaa Fu'aad Xasan Caaqil oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana aynu wax ka weydiinay saameynta uu ku yeelan karo heshiiska ay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya wada saxiixdeenka uu ku aadan difaaca badda, maadaama Somaliland wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay in 2 bilood kadib ay dhaqangelin doonaan heshiiska badda ee Itoobiya Muuse Biixi uu kula seexday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ka oo ah in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya laga keliyo.